Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobka 26aad iyo sidoo kale qodobka 27aad. Aynu ka horeyno qodobka 26aad oo ka hadlaya kharashka aaska shaqaalaha. Haddii qof shaqaale ahi dhimasho caadi ku timaado, loo shaqeeyuhu waa inuu bixiyaa kharashka aaska. Cutubka shanaad, heshiisyada shaqaalaha, qodobka 27aad, heshiisyada shaqada. 1, labada dhinac xaq ayay u leeyihiin inay galaan heshiis shakhsi ah ama mid wadareed oo xeerka waafaqsan oo saamaynaya baahidooda, waxaana lagama maarmaan ah inuu jiro heshiis qoraal ah oo ay ku caddahay ugu yaraan tusmooyinkan soo socda: magaca iyo ciwaanka loo shaqeeyaha, magaca qofka shaqaalaha oo afran iyo ciwaankiisa laga helayo, derajada shaqaalaha, saacadda shaqada, mushaharka iyo gunnooyinka lagu heshiiyey, xilka iyo waajibaadka qofka shaqaalaha ah oo faahfaahsan, taariikhda ay shaqadu bilaamayso iyo dhammaadkeeda. Haddii ay jirto wakhti tijaabo ah, waa in muddada xeerkani jideeyey lagu caddeeyo. Heshiiska xaqalciidka, saacadaha dheeraadka iyo wuxuu qaadanayo, xaaladaha badbaadada, nabadgelyo, caafimaad iyo nasashada shaqaalaha, habka kala saaridda ama dhexdhexaadinta haddii is-afgarad la'aani ay timaado, habka iyo xaaladda shaqo ka fadhiisinta, shaqa ka saaridda iyo shaqo cusboonaysiinta, dallacaadda, xaqsiinta iyo caymiska shaqaalaha. 1, waa in loo shaqeeyaha iyo shaqaalo kasta oo uu u shaqeeya ay leeyihiin ama uu jiraa heshiis shaqo oo u dhexeeya oo qoran. Waa inuu nuqul ka mid ahi oo saxeexan oo labada dhinac ah, waa loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, ay wada galeen la keeno xafiiska shaqada si loo diiwaangeliyo. Wax cashuur ah iyo wax kharasha lagama qaadi karo marka heshiiska la diiwaangelinayo.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka oo aynu ku soo qaadanay qodobada 26aad iyo 27aad oo ka kala hadlayey kharashka aaska iyo heshiisyada shaqada. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ka kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.